Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda ee maanta nagala soo qayb gashay furitaanka xafladdan aadka u qiimaha badan leh. Macadka tababarka teknolojiyadda ee Somtel. Macadkani waxaad u malaysaa inuu yahay baahi farta un lagu taagay oo aanan ahayn baahidii rasmiga ahayd ee dabooli lahayd ardayda gobolka Banaadir iyo ardayda Soomaaliyeed oo idil, laakiin wuxuu ka qayb tiri doonaa qaybo kooban oo ay ka mid yihiin qaybta GSM-ka oo ka kooban wirelesskii iyo qaybtii core networka. Waxaa kaleeto macadka uu diyaarsan yahay inuu bixiyo koorsooyinkiisa ka mid ah transmissionkii oo ah long distance communication. Nacam, long distance communicationkaas iyo wuxuu kaleeto u diyaarsan yahay macadka inuu bixiyo maadooyinka ISP. Wuxuu u diyaarsan yahay inuu bixiyo network oo kala duwan runtii, oo ah academic network ah oo ardayda ay ku badan doonaan switch configuration, router iyo sidii ISP provider ahaan loogu bixi lahaa, ayadoo la adeegsanayo cable iyo ayadoo la adeegsanayo wireless. Macadka wuxuu bixi doonaa oo kaleete power fieldiga. Waa qayb aada u ballaaran, laakiin waxaan ka xusi karnaa inaan bixi doono AC iyo DC. AC-ga waa korontooyin commercial ah iyo motoorka tan laga dhaliyo. Qofka wuxuu khibrad u yeelan doonaa labadaas korontaba inuu kala fahmo, sida loo cabiro inuu arko iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin. Waxaa kaleeto uu qaban doonaa qofka inuu qiyaas uu ka qaadan karo qalabka uu power garaynayo, resourciga uu u baahan yahay, inta ampere uu ugu baahan yahay amba consumptionkiisa intuu yahay. Sidoo kaleete waxaan tusi doonaa integrated power qalab ah oo ah solar, motor iyo commercial oo hal meel iskula jiraan, laakiin u shaqaynayaan markii ay korontadii iyo ay tagto kaleete inuu powerkii back upka oo isticmaalo systemkii. Solarka sida u shaqeeya waa tusi doonaa. Waxaa kaleeto la tusi doonaa back up batteries, waa la tusi doonaa insha Allah. Waxaa kaleeto tusi doonaa ardayda oo macadkani dhiga doona mobileka markii runtii oo kaco, sida online charging oo u sameeyo, sida billingka mobileka oo u dhaco iyo fixed lineka labadaba. Sidoo kaleete marka network la dhisaayo, ardayda waxaan u bilaabi doonaa koorsooyin ah inuu network survey oo sameeyo, sida datada networka marka la dhisaayo ka hor sida survey loo sameeyo oo datadaasi loo soo collect gareeyo, ayadoo lagu dhisaayo networka baahida deegaanka. Sida haddii ay magaalo lagu diro ay degan tahay 10,000 oo qofood, networkana loo baahan yahay in la geeyo fixed line iyo mobile, sidee qiyaas ahaan looga qaataa, sideena network noocaas oo kaleeta loo diyaariyaa? Marka baahidaasi tun sida loo survey gareey waa tusi doonaa, planningkeedana waa tusi doonaa, sida loogu dhiso ayadoo mobile ah iyo iyadoo LAN ah, sida outside plant iyo cabladaas sidaa u kala dhigi lahayd, mobile macnaha towerada meesha laga dhisi lahaa, long distancegaaga sida uu noqon lahaa, intaasoo dhan waa tusi doonaa. Waxaa kaleeto tusi doonaa networka marka la dhiso maaha wax iska shaqaynayo, sidii loo optimize garay lahayna waa tusi doonaa, oo looga qaadi lahaa drive test, isla markaasituna loo tune garay lahaa. Networka tuning oo u baahan yahay, marka sida loo tune garay lahayna waa tusi doonaa. Marka macadka waxyaabaha uu koobi doono waxyaabahaas ayaa ka mid ah, waana baahi runtii kor u sii socon doonto oo aanan intaa ku ekaa doonin. Marka dadka fursadaha u heleen waxay arki doonaan technolojiyo old ah iyo technolojiyo new ah. Waxaa noo yaalla meeshan BTS old ah iyo BTS SRAN la yidhahdo. SRAN micnihiisa waxaa waaye technology integrated ah oo hal xab isku ah. 2G-gii, 3G-gii iyo 4G-gii, even 5G asoo support ahna wuu noo yaalla. Marka intaasoo dhan way arki doonaan ardayda, sidii looga faa'iidaysan lahaana kulligan waa ka faa'iidaysan doonaa. Marka waxaa fursad weyn inoo ah inaan maanta macadkanitun oo baahidaas dabooli doono oo noo furan yahay, Somtelna ay maalgelisay iyo dhiirigelisay, una furan yahay sida waqaf ah oo ardayda loogaga rabin wax charge ah. Marka aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa. Wabillahi towfiiq.